Markay yimideen hay-adaha amniga oo booliskana soo gaaray, qolooyinkan oo miinada baarana ayna soo gaareen oo qolo ay la tacaamuleen, waxay noo sheegeen inuu qaraxan uu yahay qarax aad u weyn badan, loogu talagalay taangiyaasha, loogu talagalay buruufyada, loogu talagalay haddii uu qarxi lahaa. Ilaah baan mahad iska leh oo ma qarxine, oo guriguna dumi lahaa, baabuurka iyo dhibaato xoog la gaari laheed iyo dadka saaran.
Ma jirtaa markii shaqaqadaas ay dhacday kadib cid kula soo xiriirtay oo laamaha ammaanka ah ama mas-uuliyiin dowladeed ah arrinkaas kala hadashay ama kaaga tacsiyeysay?
Ma aysan ogeynin dadka oo iimaanku ka xumaaday oo qadarta Alla aan aqoonin in go'aan ay inta gaaraan qorshaystaan qof inay dilaan. Qorshahaasu waxaysan ogeynin qofka waxa dilay inuu Allah ya, waxna nooleeya Allah ya.
Sheekh, ma waxaa aaminsan tahay qolooyinka loo yaqaano Al-Shabaab inaysan ka dambeynin ee gacan kale ay qaraxaasi iyo isku dayga dil ay ka dambeyso? Ma sidaas hadalkaaga? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar, oo sidoo kalena loo yaqaano Sheekh Cabdiqaadir Somow, sidoo kaleetana afhayeenka golaha guud ee culummada Soomaaliyeed. Shiikhu maalinkii shalay ahaa ayuu shaqaaqo kala kulmay degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ah degmada Yaaqshiid, oo runtii gurigiisa uu ku yaallo, asiga oo ka badbaaday isku day dil oo loo adeegsanayay markaasi miino nuuca soo boodada ah oo loo dhigay agagaarka gurigiisa ama afaafka hore ee gurigiisa. Arrimahaasi arrimo kale oo dhowr ah ayaan ka wareysan doonaa ee daawasho wacan. Asalaamu calaykum sheekh, soo dhowow. Maalinkii shalay ahaa siday wax u dhaceen? Bal arrinkaasi si kooban oo aad u faahfaahsan ee war naga sii.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhacdadii shala aadka uga xumaatayna waa u mahad celinayaa. Shalay waxaa wax u dhaceen xilli aan soo booqanayay hooyaday oo aan soo salaamayay guriga aan ku leeyahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agaarka saldhigga Yaaqshiid. Guriga wuxuu ku yaalaa agaarka saldhigga Yaaqshiid. Markaan guriga gelaynay ayaa waxaa noola dhigay albaabka guriga aan laga galo hortiisa waxaa ku yaalla shabaq yar oo markaan albaabka ku soo leexanay shabaqa hoostiisa geed yarna oo ku yaallaa. Ay ma arkaynin aninka, waxay dhigeen bac miinadan oo soo boodada loo yaqaan oo antitankiga ay dadku dhahaan, siday noo sheegeen. Aniga ma aqaan, hubka waa lagaga fiican yahay. Marka qaraxaa maqalnay baabuurka, aniga waa baabuur buruufa waayo, gudihiisaan ku jiray. Markaan albaabka la furaayey, intaan albaabka la furin ani aan soo jiiraynay ayaa qarax maqalnay aan halna xoog badnaynin. Darawarka albaabka ayuu furay, staafkuna baabuurka waaba ka degteen markaas, way ka degteen mugga qaraxu dhacayo oo inay albaabka jidka inay xidhaan ay u degteen. Albaabka markuu sii furaa waxaan aragnay qaac oo haanta aad miidiyaha soo dhigteen oo qaacaysa. Ilahay mahadiisa waxaa go'ay oo kala go'ay wixii qaraxa rumuudkii qaraxa qarsama maarata loo adeegsanayay iyo qaraxi uu ku xiray fiiladii u dhexaysa. Saas baan u malaynayaa, waxbaasaa kala go'ay. Rumuudkaa meel ku aragnay, qaraxina meelaan ku aragnay. Taas markay dhacday ha qaraxu aaggii ayaa ciidamadu dadka ka dhaqaajiyeen. Anigan waxaa nama soo gaarin baabuurka, aniga staafka, dadka maha joogay oo shacabka ah oo geedka dhinaciisa kala horgalayay, wax dhibaato ah cidna ma gaarin, alxamdulilah. Taasna waxaa mahad iska leh Allah. Ma aysan ogeynin dadka oo iimaanku ka xumaaday oo qadarta Alla aan aqoonin in go'aan ay inta gaaraan qorshaystaan qof inay dilaan. Qorshahaasu waxaysan ogeynin qofka waxa dilay inuu Allah ya, waxna nooleeya Allah ya, addoonkana qofka waxaa la yimid koonkan uu yahay. Marka isku daygaasi oo ficilka oo shaydaanku uu ziineeyey oo hadday dhacdana ayagoo qadar Ilaahay inay waafaqaan mogi si kale aan ku dhici karin ayay isku dayeen. Qorshe wuxuu ahaa dil ah. Marka markay yimideen hay-adaha amniga oo booliskana soo gaaray.
Qolooyinkan oo miinada baarana ayna soo gaareen oo qolo ay la tacaamuleen, waxay noo sheegeen inuu qaraxan uu yahay qarax aad u weyn badan, loogu talagalay taangiyaasha, loogu talagalay buruufyada, loogu talagalay. Haddii uu qarxi lahaa, Ilaah baan mahad iska leh oo ma qarxine, oo guriguna dumi lahaa, baabuurka iyo dhibaato xoog la gaari laheed iyo dadka saaran. Marka waxaan u mahad celinaynaa Allah. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka kooxaha cadowga ah noocaasin ah, annaka waxaan aaminsannahay qadarta Ilaah. Waxaan ognahay qof kasta oo adduunyada la keenay qorshe iyadu keena inaan lagu keenin oon lagala tashan, qorshe Ilaahay kiisaa lagu keenay. Saacadda la keenay Ilaah baa kaligiisa ogaa, saacadda oo adduunyada laga wadaanay Ilaah baa kaligiisa og, sababtana Ilaah baa og, makaankana Ilaaha og. Marka maadaama ay waxaa kulansan aan ognahay inay cilmihaan aan ognahay in meesha qofku uu maarata uu ku dhimanayo iyo xilliga uu dhimanayo iyo sababta uu dhimanayaba inay gacanta Ilaahay ku jirtay, qof kale ina gacanteeda ku jirin. Ananka waxyaabihii ugu talagaleen waxaan leenahay dadka Allah wax dila, waxba ma dili kartaan.
Ma jirtaa markii shaqaqadaas ay dhacday kadib cid kula soo xiriirtay oo laamaha ammaanka ah ama mas-uuliyiin dowladeed ah arrinkaas kala hadashay ama kaaga tacsiyeysay?
Horta isla markii dhibku dhacaba waxaana soo gaaray saldhigga degmada Yaaqshiid noo dhawaa dirsan oo ahay. Talihii saldhigga iyo ciidamadana soo gaaray. Kabacdina waxay u yeereen qolada oo miinada oo miina baaristayaal u yeereen, waana yimideen. Laakiin madaxda oo hadda aad sheegayso oo dowladda, waxaa aniga si gaar ah aan gurub ku wada jirno oo gurubka gurmadka Zoob aan ku wada jirno, madax aan ku wada jirno waa jirtay oo soo waceen, sida Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka oo tacliinta sare oo runtii cod dheer soo duubay oo aad arrintaas uga murugooday, wasiirka caafimaadka Wasiir Cali Xaaji, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Wasiir Xirsi, oo shaqo aan naga wada dhexayso dhinaca dowladda aan ka warramaa, dad kaloo akhyaar dabcan oo maaragtay Maxamuud Macalin oo asuna hay'adda maareynta ku jira iyo rag badan oo guddiga ku jiro, Cabdullaahi Dheer oo kamid yahay, gabadh Abshir ay kamid taho, nin la yidhaahdo maaragtay ganacsatada kamid ahoo maaragtay nagu qaali ah oo maaragtay Caamir oo kamid yaho, rag badan oo guddiga aan iskula jirno way soo wada arrintaas aad uga tacsiideynayay, Ilaahayna uga mahad celinayay in aan Ilaahay naga badbaadiyey. Sidoo kale ugu horreyn waxaa isoo wacay aniga wasiir ku-xigeenka marka dhacdadu dhacdaba awqaafta arrimaha diinta, Wasiir Saalax. Sidoo kale xalay waxaa arrintaas iiga tacsiidiyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Master Abshirow oo mawlid dhigaayay. Laakiin cid kalo hay-adihii amniga amba nabad sugidda ha ahaato, amba ha ahaato booliska ha ahaato, madaxda booliska ha ahaato, ama madaxda ha ahaato maaragtay nabad sugidda, ma aynay soo wicin, xiriirna ilama soo yeelan.
Sheekh Somow, waxaan xasuusanaa in 2012-kana sidaanoo kale loo soo weeraray guriga adigaa deganeed, ilaa isbuucyo maaragtay ama dhowr maalin la weerarayay. Bal iyadana maxay ahayd isku dayo diloo kale aad ka badbaaday, sida in gaarigaada xabada la hubiyo kale? Bal dhacdadii 2012-kii ilaa iyo tii shalay, bal sidee wax u jiraan? Maxay tahay ugaarsiga lagu hayo adiga markii la eego culamaa diinka kale ee Soomaaliyeed?
Horta dhacdooyinkaas aan soo qaatay waxaan filaa 7 jeer inay ahaaday in bambooyin guriga lagu soo weeraray. Marka ugu horreysa Bilcaan Waayeel, Allo naxariisto, oo dada siyatamaadka ku jirto marti aheedaa ku dhimatay. Marna shan qofoodaa ku dhaawacantay, mar kale laba qofoodaa ku dhaawacantay. Aakhirka ilaa ay gaaraan qoladii dhibka geysanaysay inay laftooda ku dhaawacmaan, bambadii ku qarxdo. Anoo u sheegay booliska saldhigga markaas inta ku wargelshay nimanka qaraxa dhacay inuu aniga layladan lahaa, dadka wadana uu ku qarxay. Markay staafkii iyo xabadoodii ay maaragtay ku fogaatay, walow aan tilaab loo qaadin oo waxba laga qabanin, laakiin dadka dirisku noo soo sheegeen inay maha ku dhaawacmeen kooxdii dhagarta samaynaya oo markaas qarax marka uu dhacay. Waxay aheeday arrin oo aan isleeyahay waxay la xiriirtay maadaama anugu dadka ugu cadcad ee fikirkan ummadda Soomaaliya lagu baabi'iyey kasoo horjeeda, xilli aan lagu dhiira karin iyo xilli aan laga hadli karin aan dadkii ka hadlayay kow aan ka ahay.
Ayaguna mabaadi'da khaldan ee dalka lagu baabi'inayo aan ka soo horjeedo ayagu ay fulinayeen, arrin la xiriirta inay ahayd ayaan aaminsanahay. Laakiin kan waa ka duwan yahay dhacdadan dhacday hadda. Anigu waxaan leeyahay aad cadow u badan oo kala duwan, dad badana waxay aad uga xun yihiin sida inaan la xoohay fikirkaas oo xagjirka ah ee aan hortaaganahay faafitaankiisa, kuwa fikirka markii hore uu ka yimiday haddana muxuu ahay aan ku qanacsanaynin mawluudka aan dhigayno, khayraadka aan samaynayno, kuwa aan ku qanacsanayno aad noola dirirsanaa jira. Kuwa waxaa jira aad marta ka soo horjeeda in markii khawaarijtu ay baabi'iyaan, qaraxyo ay sameeyaan, dhibaatada markay dhacdo dadka ugu carabka dheer ee gurmadka sameeya ayaan ka mid ah. Khayraadkaas kuwa diidanaya ka mid ah. Dowladnimada markay ciidanka ha noqoto dadka taageera ayaan kow ka ahay, amba xoog amba carab amba naftiisa u bixiyo dalkii dalka difaaciisa qayb ka ahaan ka mid aha kuwa ka soo horjeeda. Aniga fikirkayga oo wasadiga ah oo dowladnimo dhisidda ah oo nabadda fikirka nabadeed ah, inaan fikirkaygu uu cad yahay oo nin codkiisa sheegi karo oo wixii saxa sheegi karo oo qofkii wixii la khaldan sheegi kara inaa ahay, dad ay dhibayso oo inuu aamuso rabiyana oo haddaan caqiide ahaan ayna ka ahayn noloshayda ay dhibayso ayaa jira.
Sheekh, ma waxaa aaminsan tahay qolooyinka loo yaqaano Al-Shabaab inaysan ka dambeynin ee gacan kale ay qaraxaasi iyo isku dayga dil ay ka dambeyso? Ma sidaas hadalkaaga?
Waxaan aaminsanahay maadaama cadow badan aan leeyahay inaana koox hebel aana dhihinoo kooxdii kale ayna iga fakane, oo waxaanu leeyahay kuwa aniga noloshayda diidan, kuwa aniga dowladnimo jaceylkayga diidan, kuwa aniga dhaqdhaqaaqayga bulshada bulsho badan igu xidhan tahay inay igu xidhan tahay diidan, noocay yihiinba aa ka dambeeya. Marka inaa qolo aan cadow badanaan leeyahay, qolo hebeloo gaar haddaa idhahdo qolooyin badan aa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan dhagartan ay mehorka sii wadaan.
Laamaha ammaanka ma la xiriirtay oo ma ku wargelisay in baaritaan dhaba lagu sameeyo wixii shalay dhacay?
Taas waxaan filaya inay ayaga waajibkooda tahay. Ma u baahna inaan amba sameeya ina idhaahdo, uma baahna. Taas ayakay waajibkooda tahay, amniga sugudiisa ayaka waajibkooda ay tahay. Anigu inaan staff lahaano, baabuur waxuu ahay dhagaxa ku galnoon, fikirkeena noola dilaayoon, dowlad jaceylka noola dilaayoon, muxuu ahay diinta aan waxuu ahay u nahay hogaanka dadka culmaa diinka hogaanka aan u nahay noola dilaayo, Ahlusunna Waljamaaca noola dilaayo. Waxaas anigu dagaalaan ku talagalnay oon u diyaar garownay oon ku faraxsannahay. Haddaan ku dhimanana aan jecelnahay inay shahaado iyo ajir iyo janno aan ku helayn ay tahay, haddaan nool nahana inaan sharaf iyo qiimo ku noolaanahay inay tahay, oon dadkayna aan ka dadkayga iyo dalkaygaba aan ka badbaadinayo khawaarijta, dalkayga inuu dowlad oo sax ah oo helo aan ku dadaalayo, inuu dib heshiisiin dhaba qaato aan ku dadaalayo, inuu fikirkan xagjirka ah dalka uu ka zuulo, hadduu yahay kan hubaysan iyo ka aan hubaysnaynba, kuwa qoryaha sita iyo kuwa aan qoryaha sidanba, fikirkan dalka baabi'iyey noocaasi inayna inaan la dagaalamo. Maxaa yeele fikirkaas dhibaatadu waa fikirka. Dhibaatadu waxaa waaye qof muslima isku qarxinaya in lagu soo qanciyo inuu naftiisana dilo, qof kalena uu dilo. Dhibaatadu waxaa waaye in Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaad tacdiimiso lagu gaalnimo xukmiyo, haddaad ziyaaro samaysato lagu gaalnimo xukmiyo, haddii maaragtay dadka muga dadka diinta dadka ka saaraya aan ognahana inayn aqoon diinood aynan lahaynin, aan ognahay inay fikirka ay sidaan kuwa loo soo dhiibay cid u soo dhiibtaba aysan garanaynin. Dadka noocaas ah dalkaani inaan anugu fikirka noocaas inaan la dagaalno inay waajib nagu tahay aan aaminsannahay.
Okay, waxaa ka mid tahay mas-uul ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta dalka. Shirkii ugu dambeeyey culamaa diinka Soomaaliyeed ee qayb maadan ka ahayn. Dad qaarna waxay leeyihiin khilaafka madaxda wasaaradda iyo Sheekh Somow meeshii ugu sarreysay ayuu marayaa. Bal maxaa ugu jawaabaysa hadalkaas?
May, Sheekh Somow ma ahaynba. Ahlusunna Waljamaaca ragga la yidhaahdo, ahlu dariiqa la yidhaahdo, gebi ahaantood kulligood go'aanay qaateen wasaaradda inayna la shaqay karin inta hoggaanka hadda joogo oo joogo, inayna la shaqay karin. Go'aan la qaatay, la shaaciyey, lagu heshiiyey, anoo afhayeenkii jeedi layidhi aan jeediyaa jira.
Marka in laba qof oo saddex qof oo suuqa laga soo qabsado ee la yidhaahdo Ahlu Sunna ku mathalaynaane, waxba Soomaaliduna waa og tahay, dadka Soomaalidna waa yaqaaniin, waxba soo kordhi mayso. Marka taas howl dowladda u taalla waaye. Anigu dowladda guud ahaan waa la shaqeynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda guud ahaan, xataa wasaaradda lafsadeeda ee dadkii oo aan waxaa waaye wasaaraddan ma ahayn marka ugu horreysay. Dadaa waxay suuqa gadayaan Sheekh Somow wahaabiyada oo wasaaradda mas'uulka ah oo la diriirsan yahay fikirka wahaabiga dadka aaminsan. Waxba kama jiraan. Wasaaradda waxaa soo maray Jiniqow, waxaa soo maray Waasbila, waxaa soo maray maxuu ahaa ninka la yidhaahdo rag kaletood oo suufiya. Nimankaas waa dhinacihi waa haddaan idhahdo Waasbila waa la yaqaan, Cabdiraxmaan Jiniqow haddii la yidhahdo waa la yaqaan, dadka nooca ay yihiin waa la yaqaanaa. Ragga kaletood oo Cumar Cali, Sheekh Cumar Cali Rooble iyo ninka la yidhahdo Baqdaadi suufiyay ahaayeen. Raggaana waxay ahaayeen niman salafiyay ahaayeen. Marka kulligoodna waxaan ka soo shaqaynay, soo meel gaarsiinay si silmi ah, si wanaagsan ayaan uga soo wada shaqaynay wasaaradda. Marka fikirkan waxaan wasiir Robow, wasiirka daatadiisa iyo shakhsigiisa iyo midna ma ahayne, anugu dalkan kani waxaan shalay kala dagaalamaynay inaan lagu faafina rabnaa. Waxaan kala dagaalamaynay oon adduunka u sheegnay oon u istaagnay inaan lagu faafinaan rabnaa. Haddii madaxda qaranku u garteen asiga xigmaday u garteen iyo taladay u garteen ayuu kaa la weydiinayaa. Laakiin shalay qofkii adiga diinta kugu dilaayay ee marka lagu qarxiyeen takbiirsada dhahayay halalaayo qof nool yaan keen nool keen dhahaya in wasiir noogala dhigo, waxaa moodaa in dowladdu ay aad iyo aad arrintaas ayna uga fiirsanin. Laakiin haddana mabaadi'da Ahlusunna waljamaca waxaa ka mid ah dowladda in la adeeco, wax kasta yihiinba in lagu qaato. Saas taasaa keentay inaan adeecno. Laakiin waxaan marnaba aqbalaynin, horanaan u aqbalayn, haddana aan aqbalayn, dibna aan u aqbali doonin in fikirka keenay dalkan in la qarxiyo, dadka Soomaaliya lagu baabi'iyo, cid shalay hoggaan ka aheeday maanta arrimaha diinta in hoggaan looga dhigo marnaba aqbali mayno, mana qaadanayno, mana kula shaqaynayno. Go'aan meel anaka naga yaala waay oo noo dhiga jilcana waxaan dhahnay aan u yeerino aqbalaysa oo fikirkan wahaabiga taageeraysa kaliyan wasaaradda keenaynaa. Walow xataa wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha ayna cod ayna ku lahayn, waxay ku leeyihiin jirin. Waan ognahay. Saa daraaddeed waa dowladda iyadaa laga rabaa fikirka halala dirir aan ku heshiinay ee aan la dagaalamayno cidda barbaarinaysa ilmaha ka wareejiso, inay ka wareejiso iyadaa laga rabaa. Hadday iyadu saas ku qanacsan tahayna anugu kulama qanacsanin, anuguna kuma khasbi karno oo iyadaa madaxa ka ah, ayna anuguna kuma khasbi karaan oo ma aqbalayno. Waxaanan caqiide ahaan aanan aaminsanayn cid ka aqbali mayno.
Sheekh Somow, sidaan ognahay waxyaaba badan waa lagu kala aragtidugunaan karaa, waxyaaba badanna waa la iskaga midaysan yahay. Soo ma habboona marka waxyaabaha badan ee aad iskaga midaysan tihiin inaad ka wada shaqaysiin, waxyaabaha kaleeta ee aad lagu kala aragtidugu yahayna kulamo laga yeesho, bedelkii aad xaragga aad u jari lahayd inaad bala shaqaysaan wasaaraddii iyo madaxdeeda?
Waa su'aal aad wajihi oo fiican. Waxaan ku wada shaqaynaynay, wada saxiixanay, aniga iyo Sheekh Bashiir Yusuf Sacal, Sheekh Cali Anto, saddexda hay'adood mathalayna. Ahlusunna Jamaaca anu mathalaya, ikhwaanka oo Sheekh Cali Anto mathalayo, Sheekh Bashiir oo mathalaya maaragtay fikir qoladan salafiyada mathalaya. Waxaan wada saxiixanay mabaadii in dalkan lagu hogaamiyay ay tahay in dalka dowladnimadiisa laga shaqeeyo, in dalka dib u heshiisiinta laga shaqeeyo, fikirka tadarufkaana dhinac looga soo wada jeesto, masaalixda guud oo caamka laga shaqeeyo, arrimaha oo gurmadka bini'aadamada laga shaqeeyo, munkarka zuulintiisa oo dalka in laga shaqeeyo. Waxyaabo qoran oon wada saxiixanay oon ku heshiinaa jira. Waxyaabaha aan isku khilaafsanahay oo ay tahay inaan waxuu qofba madrasada gaarka u ahnay waa jiraanoo oo iyadu qofba madrasadeeda uga goonida ah. Taas maga hore ugu shaqaynaynay. Waxaa timiday hal fikir la iskugu yimaado ah fikirkan oo aninka aan la dagaalamaynay keligiisaan dadka iskugu wada geynaa. Cidda ahayna culummo ma ahin, cidda warkayga diidana culummo ma ahin, cid kalena ma jirtaan leeyahay ayaa timid. Taas waxaan diidana taas waaye. Ahlu sunnana go'aankay qaateen gudaha dibadda Gobollada dhammaan culammada Soomaaliyeed, Ahlu Sunna Jamaaca loo yaqaano, Ahlu Dariiqa loo yaqaano, dowladda waa u caddeeyeen, madaxweynaha u caddeeyeen, ra'iisul wasaaraha waa u caddeeyeen, ummadda Soomaaliyeed waa u caddeeyeen. Anuu afhayeenkiyaha sheegay go'aan la gaaro u ahay. Kuwa hadda xataa gacmaha ugu yeerteena kaale inay dhegta wax ugu sheegayaan oo ayu kala joogaan oo haddaad warsato kudhahayaan intuu rab uu joogo anu ku hurimayno, dowladdii ahay ka baqaynaa kudhahaya, laabsador go'aankii wax ka qaateen. Marka taas masaalixda gaarka ah waxaa ka weyn masaalixda caamka ayaa ka weyn. Waxyaabihii shalay 12-kii dhacayne wax aan geesinimo ahayn naguma ziyaadin, waxaan yaqiinahayn nooma ziyaadin. Waxay noo ziyaadiyeen in Ilaahay qof wax soo reed maray aysan imaan karin, cid koonka la maamushay aysan jirin, oon ogeynay yaqiinan u taabanay. Rabbigii dhahay maya ee kala jaray wixii oo isku qarxi lahaayeen inuu rabbigaasu hadda waa nool yahay, awooddii uu shalay ku celiyo uu leeyahay, birrina waa nool yahay, weligiisna waa noolaana, weligiis hore waa jiray asigoo meeluu kasoo bilowda wujuudkiisa uusan jirin oo ewel uuna lahayn, haddana wujuudkiisu meeluu ku dhammaaha ma jirto. Shalay iyo tabar yaray, shalay iyo xoog lahay mugoo iga difaacaya cadowgane, biriga cadow kuma dhicin, tabaryara kuma dhicin, kumana dhacayso. Aniguna inya shalay wanaagsanay oo wanaagaan wanaagsana loogu dhowray, biriga xumaan gooni ma qabee. Shalana waa xumay oo addoon caasiyahan ahay, haddana addoon caasiyahan ahay, hadhowna addoon caasi ahaa. Rabbigayna waa rabbi, shalana waa qaadir, birigana waa qaadir, birina waa qaadir. Cid iyo qorshaysata aniga i dili karta ya koox oo khawaarijta ama habeen intay soo waceen waxay yidhahdeen, telefonkay soo waceen 2010-kii iyo kowdii, ay yidhaheen waa ku dilaynaa, waa ku qarxinaynaa, berriyaana ku dilaynaa. Waxaan idhi haddaad berri aniga dilaysaan oo aad inta saacad goosataan iba dili kartaan, maxaa tihiin adinku? Mees fiiriseen inaad bini aadan tihiin, inaad adinku adiga aniga iga hor dhiman karta ma ogtahay, inaad adigu gacantaadu nafteeda ku jirin ma ogtahay, aqoontaadu dee heerkaas gaarsiisan tahay, waxaa u dhiman mataqaan miyaad ma adaa aniga noloshayda haaya?
Ayagaa su'aal ku celis.
Ayagaas waa ku celish. Kooxay ahaayeen, waa walcaayeen ninkan mida wuxuu yidhi ninkan cilmi kuma dhamidiine daaya, mahan ku aragnaan ku dilaynaa. Maad ku aragtiin maahan adinka aniga waxaan aaminsanahay ilaa idinkaas adinka hortiin dhamaysaan. Mid kale habeenii soo wuxuu yidhi hadda 4 saac waaye, 4 saaci baraan ku dilaynaa, ku talagal. Asaari meel hebel aan joogaa, meel hebel aan joogaa, haddaana joogaa, kaala idil, ma idili kartid.
Waa ballamsay.
Waa balansay, ima bari, ima bari, waa carara. Waxaan kuu sheegayaa marka walxaan dila waxaa lagu halowsadaa dadka yaqiinta aan lahayn. Marka waxaan sii wadaynaa, lamulaabaynaa, saddexulaabaynaa dowladnimadayna in adkayno, fikirka oo khawaarijta inaan la dagaalno, inaan dib u heshiisiinta ka shaqayno, inaan dalkan ka sifayno intaanba noolnahay fikirka oo takfiiriga ah. Kooxa xambaarsan amba ha hubaysnaadaano amba yayna hubaysnaan na xaqa u caddaynaa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada u diraysid bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka iyo gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan ummad Soomaaliyeed u diraysid, maxay tahay?
Sax waay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee shalay welwelay dhibku marka uu dhacay, aad u fikiray horta marka oo aad uga welwelay oo dareenkooda muujiyey, kuwa isoo wacay, kuwa aan ka telefoonka ka qaba waayey, kuwa waqtiga aan waayey, dhammaantood cid kastay yihiin, dabaqad kastay yihiin, gudaha iyo dibadda iga soo wacay, waa idiin mahadcelin oo mahadcelinaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Kuwa ku farxaaya ee Somow hadda ka xun in dhib ku gaaray caloosha ka gubanayana waxaan leeyahay muutuu bigaydikum. Naftaydu waxay ku jirtaa biyadillah ala biyadikum aan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Allah wax dile waa in khawaarijta dalka laga saaro, dowladnimada la taageero, midnimada la taageero, cadowga dalka uu leeyahay dhinac looga soo wada jeesto, amniga sugidiisana laga wada qayb qaato. Baaqayga ugu dambeegaas waa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar Sheekh Somow, oo sidoo kaleetana ah afhayeenka golaha culimada Soomaaliyeed. Mar kale waa kaaga mahad celina waraysiga gaarka nasiis SYL. Insha Allah, insha Allah. Intaas oo kusoo gabagabeynaa saaxiib yaal, intaan ku kulmayno waraysiga iyo mid kale oo la mid ah oo kasii xiiso badan, waxaa idinkaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo.